Story time. Hadda ka hor nin baa goobta shaqada iigu yimaaday. Wuxuu igu yidhaahday, "Ma seexdo." By the way, meel clinic ka shaqeynay. Wuxuu igu yidhi, "Ma seexdo." Sidee ma seexdo? Wax oo nafsi oo ku haysta maa jira? Hurda la-aan kuu keenayaa, bla bla bla. Wixii routine-ka baa isla wada marnay. Dhib ima haysatuu yidhaahday, madax xanuun ma i haysto, xumaan ma haysato, laakiin hurdadii baa iska guurtay. Sida basic-gaa daawooyinka fududaa baan ku bilownay, waxba kama tarayaan. Midii ku xigtaan ku bilownay, waxba kama tarayaan. Usbuucaan isla rafanaynay. Maalinka dambe ninka waxaan ku yiri, "Ma hubtaa horta inaad seexan mise been baa noo sheegaysaa?" Wallahi been makuu sheegay. Hadda adeerow, calaamadaha qofka hurda la-aanta ku dhacda xataa kaama muuqato. Ma xanaaqsanid, madaxa ma lagaa hayo, mase sheekaysanaysid, hysteric qosolkaa ma lihid, maxaa jira? Ma garanayo. Been baa sheegaysaa. Soo istaagan. Usbuuc kabacdi waxaa ku iri, "Hana waalin, anaga dad kalaa noo jooga, patientigana waa badan yahay, hurda la-aan kuma heeso, wax kalaa ku haya, sheeg." Literally, wallaahi wabillah watallaahi, usbuuc miyaa kasoo wareegtay mise usbuucii bar adi, waxaan 10 days la ekeen hurda la-aantan igu soo wareegtay. 3 bilood oo cir alla ka dhalatay, waa 3 bilood oo cir alla ka dhalatay baa waxaan qaadanayay daawo. Daawada ku culus tahay baa qaadanayay. Waxaan ka baqay inaan inta dhakhtarka ama dadka la wadaago lay dhaho, "Oo waa fakertay." Waa kan ma faker, waxbay ma haystaan. Situationkii ninka haystaa ay haystaan, dhib ima haysto, waxbay ma haystaan, laakiin hurda la-aan baa igu dhacday. Heer waxaan gaaray aan xado daawada dadka xanuunsan loogu talagalay, ilaa ay sheekadu ila tagtay kaniini mamnuuc ay tahay roosheeta la-aan in la qaato, culus. Wadamada qaarkood, even wadanka hadda aan joogno mamnuuc ka ah, Soomaaliya wey, laakiin meeshaas 2.5 waa la kala jabiyaa, 2.5 baa qofka la siiyaa. Marka qofka la siinayo, jadiinkuu marayo dareenkaa ka tegaya, like uu naamgaroosmaya. Wallahi bilah, waa xadi jira. Habeenkii koowaadaan xaday, marka ma ogeyn inuu qofka naamgareysmayo. Shaqada anoo dhex jooga oo markaa la kala tago, gaarigii sugaya baa waxaan qaatay jabkii. Show kow, meeshuu kaa maray dareenkaa ka tegaya. Labo, after 3 minutes oo kale bartaada ku dhacaysaa. Subaxdii dambe waxaa arkay anoo guriga jooga, qaabkaa ku imid ma aqaan, cidi keentay ma aqaan, waxaan ku hadlay ma garanayo. Subaxdii waxaa shaqada tegay anoo ku hay, "Ilaw ceebtaada astur." Maxaa tiri? Maxaa lagu dhihi doonaa? Ma lagu qabtay? 3 bilood oo xiriira baa kiniinka qaadanaya, until maalin dambe aan anoo duurkii iska seexda keligay arkay. Maalin kasta waxaan ku hay, "Ilaahu bini aadan dambe kuma diganayo, Ilaahu bini aadan dambe ma ku diimayo, Ilaahu caafimaadkayga ku daystay, ku weydiistay." So maxaa ka faa'iida? Bini aadan dambe ha ku diganin weligaa. Waxaad tirahdaa, "Allahuma laa shamaata."